Kowsar Cabdirashiid waa hooyo dhibana ah, waxay la daalaadhacaysaa ilmo yar oo jira 10 bilood oo keliya. Subxaan Allah, waa ilmo yar oo wadnuhu u daloolo, naqaskuna uu qabanayo. Ma jirto mana u hayso awood ay ku geyso dhakhtar caalamiya. Dhakhaatiirta Hargeysa kuwooda ugu waaweyn amba ugu tangaroon leh waxay sheegeen inaan haba yaraatee Somaliland iyo Soomaaliya toona ambaba deegaanada Soomaalida oo dhan wax lagaga qaban karaa aanu jirin. Hooyo Kowsar waxay soo booqantay telefishinka Sahan, waxaanay jeceshahay bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta inay halkani fariin u mariso. Kowsar, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Sahan TV. Waxaad nagu soo boqontay TV-ga, bal maxay tahay ujeedka noogu timi?
Walaal, waxaan idinku imiday ilmo yar baan haystaa oo xanuunsanaya oo wadno daloolo, xididana way isdhaafsan yihiin. Ilmaha yar ma kici karo. Nacam, waxaan la isma rogayo. 10 bilood buu jiraa, ilaa iminkana isma rogin. Dhabarkana waxaan umaleeyaa inuu xanuunayo. Marka ummadda muxsiniinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yar soo caawiyaan, Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan ayaan ka codsanayaa. Aabihiina waa xanuunsanayaa, waanu xanuunsanayaa, maskaxdu ka xanuunsanaya, waanu xidhan yahay. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yar soo caawiyaan Ilaahay dartii si degdega. Waxa la yidhi sanad hadduu gaadho ilmaha yar waxba lagama qaban karo. Ilaahay dartii inay usoo caawiyaan baan ummadda muxsiniinta meel kastay joogaan ayaan ka codsanayaa. Xanuunsanayaa, maskaxdu ka xanuunsanaya, waanu xidhan yahay. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yar soo caawiyaan Ilaahay dartii si degdega. Waxa la yidhi sanad hadduu gaadho ilmaha yar waxba lagama qaban karo. Ilaahay dartii inay usoo caawiyaan baan ummadda muxsiniinta meel kastay joogaan ayaan ka codsanayaa.
Runtii waa sheeko kaloo aada u xanuun badan. Ilmaha waxaa u dhiman 2 bilood oo keliya. Si dhakhaatiirtu sheegeen ayna ku caddeeyeen warqadahan ay soo saareen caafimaad, 2 bilood kabacdi ilmahaas waxbo daawo ah ma laha amaba looma qaban karo, waa se iyagu sheegeen. Kowsar, xanuun kale miyaan ahayn in 2 bilood ilmaha kabacdi ay yidhahdeen waxba lagama qaban?
Xanuunka haa, waxay dhaheen waxba lagama qaban karo.
2 bilood kabacdi.
2 bilood ka bacdi waxba lagama qaban karo. Labada bilood hadduu dhaafo cidna waxba kama qaban karto. Si degdeg in ilmaha yar dabadda dalka dabadiisa loogu qaado weeyaan.
Imise dhakhtar baad marisay?
Waxaan mariyey saddex dhakhtar ayaan mariyey, iyo weliba shiikhna waan u geeyey. Marka shiikhu wuxuu yidhi waa xanuun dhakhtar baa haya. Marka wakaa walaalo, ummadda muxsiniinta meel kastay joogaan waxaa leeyahay soo caawiya ilmaha yar. Faamligaygu aniga miyi bay degaan, waxa ma haystaan. Marka aniguna inan aan faamili nahay ayaan gurigeeda iska joogaa.
Oo ma jiraba hooy aad degan tahay amba guri bara aad leedahay adigood ku nooshahay?
Ma jiro walaal, ma jiro, weli iblay ka tahay. Inantaanu faamiliga nahay baan iskala noolahay. Ummadda muxsiniinta mar labaad waxaan ka codsanayaa inay hooy ii dhisaan hadday ii karayaan.
Waad aragtaan dhammaan ummadda muxsiniinta iyo cid kasta oo jecel inay hoyga aakhiro ay wax u geystaan. Sawirkani waa sawirkii dhakhtarku uu ku caddeeyey daloolka wadnaha ee ilmaha ku yaala. Dabcan warqadahan kale ee hayso waxa weeyaan warqadii dhakhaatiirtu ku caddeeyeen inaan haba yaraatee waxba laga qaban karin, wadnuhuna uu daloolo. Dhakhaatiirta aad geysay maxaa ka mid ah, Kowsaray? Kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cusbitaalka weyn ee Hargeysa, Cabdiraxmaanka caruurta, Nasrudiin, dhakhtarka Talyaaniga ee la yiraahdo Maas, intaaba waan geeyey.
Waa saddex dhakhtar ee Hargeysa marka la eego ugu waaweyn.
Haa.
Waayahay, bal ilmahan siduu noqonayaa marka uu xanuusto? Naqasku inuu ku dhegaya baad ii sheegtay.
Naqaskaa ku dhegaya, maxaan ku dhahay, neeftuur xoogan uu yeelanayaa, oohinta wax la yiri ka ilaali, xitaa qosolka ka ilaali, wax walba ka ilaali baa la yiri. Naqaska waayo mar walba naqaska ayaa qabanaya. Oxygen ilmaha yar gurigeeda u taala waa ka xiran tahay. Oxygentan wixii aan ku cabiri lahaa iyo waxa ma hayo, waan iskaga xidhaa marmar markaan arko inuu dee naqaska aad u tuurayo, neeftuur badan leeyahay ayaan ku xidhaa. Marka oohin aad fara badan uu yeelanayaa, saasuuna iskaga jiifaa, weli xitaa isma rogin. Marka waa sidaa walaalo.
Waxaa kale iyaduna xanuuna, Kowsare, ilmo lagu yidhi oohinta ka ilaali. Bal qaabkeed uga ilaalisaa oohinta? Waayo ilmo yaroo sabiye iyo oohin lama kala waayey.
Mar kasta dhabtan ku hayaa, mar kasta waan xambaarsanahay, kama seexdo. Xitaa habeenkii oo dhan hadduu ooyo waan la soo jeedaa. Habeenkii wax laga yaaba inaan labada habeenimo seexdo sidaan isaga Haa, si aan isaga aan ula fadhiyo labada habeenimo seexda walaal.
Si aan u ooyin. Waayahay, mar kale maxaad bulshada Soomaaliyeed iyo cid kaste oo jecel Inay hoyga aakhira wax u dhigato, maxaad ka codsanaysaa?
Walaalahayga muxsiniinta meel kastay joogaan waxaan ku leeyahay soo caawiya ilmaha yar, soo caawiya, Ilaahay dartii usoo caawiya. Waa ilmo yaroo dhibane ah, waa ilmo yaroo saqiira, waxba muu geysan, waa itixaan innaga laynagu eegayaa. Ilaahay dartii ilmaha yar usoo caawiyaan leeyahay walaalayaal. Lambarkayga waxa weeye 6787147.
Yaxye Cabdixakiin dabcan waa ilmaha yar ee 10-ka bilood jira. Qisada kale ee xanuunka leh ayaa ah inay dhakhaatiirtu caddeeyeen haddii 2 bilood oo dambe uu sii jiro, sanadna uu gaadho, inaan haba yaraatee wax laga qaban karaa aani jirin xaaladiisa. Ciddii jecel inay wax u soo dirto, hoy aakhirana wax u geysanaysa, maanta waa if, berrina waa aakhiro, waxay wax ugu soo hagaajin karaan nambarka idiin sheegtay shaashadana indii ka muuqda.